Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma laka rakactu wabika amintu walaka aslamtu anta rabbii. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha roobkii iyo raxmaadkii guga inoo shubay baa mahad leh. Waxa weeyaan dee abaaraynu soo maray daba dheeraaday oo 4 sano 5 sano dhowdhow abaar baynu hayn. Ilaahay waxaan ka baryay horta abaarihii uu inaga soo jebiyey. Ilaahay inuu abaaraha inaga soo jebiyey inaguna aynu ka faa'iidaysano. Waayo iminka waxaad moodaysaa had iyo jeer dadku marka biyuhu iyo roobku da'ayana way daadku wayn biyuhu wayna dhaafaan, marka abaartii nagu dhacdana waynu qaylinaa uun. Horta Ilaahay baa mahadle hay'adii naga soo furtay. Wax la baryana Ilaahay baa jira. Hay'aday wax noo keen, hay'ad tuulo ma boraabin karaan hay'ado. Ilaahay inaga soo furtay. Waxaan leeyahay waa inaynu dadku dhulkii beeranaa, xukuumaddu waa inay dhaaman samaysaa, waa inay biyaqamati samaysaa. Dadkiiyo xukuumadduna haddaanay wada shaqayn xukuumadda waxba qaban kari mayso. Waa in xukuumadda lala shaqeeyo oo dhaamanka lala shaqeeyo. Iminka wasiirkii wuxuu tegey Somaliland, goboladoodu maray, iminka Boore wuu joogay, meeluu ilaa Ceerigaabuu tegey, saacaduu qaybinay. Dee waynaad ka qayb gashaan saacadaha, idinkuna ay wax ku darsataan. Waxaan idin siinaya wax idin taraya maaha, laakiin waa kab. Waa inaad dhulkii beerataan, waa inaad dooxyadii ku qortaan. Weliba waxaan ganacsatada usoo jeedin lahaa waa dadkiina Ilaahayna ka boqo, dadkiina dhaamamu qora. Ganacsatay bariis iyo baasboon ha keenine oo doolarka ku celinine, dhaamamu qora. Ilaahay baana mahadleh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan roob wanaagsan oo inoo soco ilaa guga. Ramadaantiina way soo gelaysaa, dhulkuna barwaaqu inoo noqonayaa. Ilaahay baa mahadleh.
Mudane xildhibaan, hadda waxaa jirta in madax dhaqameedka qaar ka mida ay kasoo horjeedaan guushii ay gaadheen ciidankeena qaranka ee arrintii Tukaraq ay ku gaadheen, ay doonayaan in ciidanka dib loo soo celiyaba.
Ciidamada
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
arrintaas waxa weeye waa qalad. Madax dhaqameedku ma xukumo Somaliland. Somaliland madaxweyne ay dooratay, golayaal bay leedahay, golo guurti bay leedahay, golo wakiilay leedahay. Ciidamada arrinkooda in madax dhaqameedba afgeliyo. Beri baan maqlayay madax dhaqameed yidhi Xamar baa wada hadallada Xamar annaga ka mas'uulana xildhibaanada ah oo Xamar baan wadahadallada ka qayb galay Turkiga oo la dhaqdhaqaajiyey. Iminkana waxaan qabaa madax dhaqameedyada hadlaya inay ay mashruucun soo qaateen, aanay hadalkaa ay yidhaahdeen golaha ka yidhahdeen aanay u sumadayin. Waxa weeye madaxweynaha waddanku leeyahay golayaal buu leeyahay. Golayaasha markay noqonayso arrinka ciidamada sawirrideeda labada golun baa ka hadli karaa, cod aqlabiyada ka hadli karaa, guurtida iyo wakiilada. Waxaan leeyahay madax dhaqameedada hadalladaa aad leedihiin ciidamaanu kala rarayna waddanka ma xukuntaan idinku. Waddanku madax buu leeyahay, idinku madax dhaqameed baa tihin, madax dhaqameedka waddankaa tihin xurmada ku lahaa iyo sharafta ku lahaa ee hadday dagaal noqoto, hadday diin noqoto, hadday wax kala noqoto dhex gelayay. Marka inaad ciidamada dowladda dhex gasho inta waa raraynaa wada madax dhaqameedada yaa isku qaadin. Madax dhaqameedada maaha, madax dhaqameedada waa kala darajo, waa 1 iyo 2 iyo 3, way kala sareeyaan. Madax dhaqameedada arrimaha ka hadla waxaan leeyahay waar Ilaahina ka yaaba oo dadka ha niyad jebinina. Xuduuddii Somaliland waxaa nooga hadhay 70 kilomitir, dib u soo qaada baa leedihin. Xaggeen ku soconnaa markaa? Ma ciidankeynaynu niyad jebinayna? Waxa weeye waddanka dee dad baa ku dhinta u dhintay, rag baa u dhimanaya, rag baa u dhiman doona. Waxa weeyaan nabadgelyana xuduuddeena ku tegayna. Dowladda Puntland waxaan leeyahay anigu dagaal ma wadno. Haddaad nabadgelyo doonaysaan nabadgelyaanu doonayna. Haddaad wax soo dhaqdhaqaajisaan Garow waa lagu wada hadlayaa baan leeyahay. Meel kaloo lagu wada hadlayaa ma jirto.
Waa tahay mudane, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan intaa ku dari lahaa, waar salaadiin bay leeyihiin reer Garowe, cuqaal bay leeyihiin, waa dad wax garanaya, madax bay leeyihiin. Waar xukuumadaha aynu soo dhaweyn oo xuduuddan yare linka ah haddii la tago wax dhibaato ay ma jirtee, waa ciidamadiina la hadla. Haddaad laakiin wax soo dhaqdhaqaajisaan bal waxaan idinku qaaday Garow lagu wada hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.